Sida carruurta loogu tababaro ducada 10-ka ugu dambeeya ee Ramadaan. Ula hadal carruurtaada sidan waalid. Carruurtayda qaaliga ahey, ma ogtihiin in habeenada qaar Ilaahay uu aad ugu dhow yahay addoommadiisa? Waxaa jira habeenno Ramadaanta ka mid ah oo aad u barakeysan, gaar ahaan 10-ka ugu dambeeya. Habeenadan qofka Ilaahay barya ducadiisu waxay noqotaa mid aad u qiimo badan. Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu aad u jeclaa ducada, wuxuuna baray ummadiisa in habeenadan la badiyo baryada Ilaahay. Taasi waa sababta waalidku carruurtooda u baraan ducada iyo sida qalbi daacad ah Ilaahay loogu baryo. Qaybta koowaad, maxay tahay ducadu? Ducadu waa marka qofku Ilaahay la hadlo. Ducadu waa marka qofku Ilaahay wax ka baryo. Ducadu waa marka qofku Ilaahay uga mahadceliyo nimcooyinka uu siiyey. Ducadu waa cibaado weyn. Qofka ducaysta wuxuu muujinayaa inuu Ilaahay u baahan yahay, inuu Ilaahay ku kalsoon yahay, inuu rajeynayo naxariista Ilaahay. Qaybta labaad, maxaa carruurta loo baraa ducada? Carruurta waa in lagu barbaariyaa inay Ilaahay la hadlaan. Marka ilmuhu barto ducada, qalbigiisu wuxuu bartaa tawakulka, wuxuu dareemaa in Ilaahay maqlayo, wuxuu noqdaa ilmo Ilaahay jecel. Taasi waa sababta Ramadaan loogu arko waqti ku habboon barashada ducada ee carruurta. Qaybta saddexaad, ducada ugu wanaagsan ee 10-ka dambe. Mid ka mid ah ducooyinka ugu wanaagsan ee habeenadan waa ducadii Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam uu ina baray. Ducadaasi waa Allaahumma innaka cafuwu tuxibbul cafwa fa'fu cannii, oo macnaheedu yahay Ilaahayow, adigu waxaad tahay mid cafis badan oo jecel cafiska ee cafi. Waxaa si gaara loo akhriyaa habeenada la rajeynayo Laylatul Qadriga sida 21, 23, 25, 27 iyo 29. Qaybta afraad, sidee carruurta si fudud loogu bari karaa ducada? Bar ducada gaaban. Carruurta ha lagu bilaabo ducooyinka cuntada, ducooyinka hurdada, ducooyinka bixitaanka guriga. Ku celcelinta habeen kasta 10-ka dambe ee Ramadaan, hooyadu ha akhrido ducada, carruurta ha ku celceliyaan. Fahansii macnaha, ilmuhu ha ogaado waxa uu Ilaahay ka baryayo iyo sababta uu u baryayo. Marka ilmuhu fahmo macnaha, ducadu waxay noqotaa mid qalbigiisa ka timaada. Sheeko yar oo carruurtu ku fahmi karaan. Waxaa jiray gabadh yar oo la odhan jiray Maryan. Habeen Ramadaan ah ayay aragtay hooyadeed oo gacmaha kor u taagaysa oo ducaysanaysa. Maryan waxay tidhi, "Hooyo, maxaad samaynaysaa?" Hooyadeed waxay tidhi, "Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu i cafiyo." Maryan waxay tidhi, "Anigana ma ducaysan karaa?" Hooyadeed waxay tidhi, "Haa, waxaad odhan kartaa Ilaahayow hooyaday iyo aabbahay u naxariiso." Maryan habeen kasta waxay bilowday inay ducaysato. Waxay dareentay in qalbigeedu noqday mid faraxsan oo deggan. Habeenadan isku day akhrinta ducooyinka gaagaaban adiga iyo carruurtaadu, inaad bartid ilmahaaga inay gacmaha kor u taagaan, Ilaahay ka barya wax wanaagsan. Waalid, ula hadal carruurtaada sidan. Carruurtayda qaaliga ah ee ducadu waa furaha cibaadada. Qofka ducaysta qalbigiisu wuu degaa, Ilaahay ayuu u dhowaadaa, rajadiisuna way korodhaa. Sidaas daraaddeed, aynu ka faa'iidaysano 10-ka ugu dambeeya Ramadaan oo aynu badino ducada. Sheeko ku saabsan gabadh yar oo ducada baratay. Waxaa jirtay gabadh yar oo la odhan jiray Hani. Hani waxay ahayd gabadh firfircoon oo jecel inay wax badan weydiiso hooyadeed. Markii ay yimaadeen 10-kii ugu dambeeyay ee Ramadaan, habeen kasta Hani waxay arki jirtay hooyadeed oo salaad tukanaysa, kadibna gacmaha kor u taagaysa. Hani waxay hooyadeed weydiisay, "Hooyo, maxaad habeen kasta gacmaha kor ugu taagtaa?" Hooyadeed oo dhoolla caddaynaysa ayaa tidhi, "Ilaahay ayaan baryaa. Tani waxaa la yidhaahdaa duco." Hani waxay tidhi, "Ducadu maxay tahay?" Hooyadeed waxay ku tidhi, "Ducadu waa marka addoonku Ilaahay la hadlo. Ilaahay wuu maqlaa ducada qof kasta, xitaa ducada carruurta." Hani aad ayay ula yaabtay. Waxay tidhi, "Anigana ma ducaysan karaa?" Hooyadeed waxay tidhi, "Haa, dabcan. Ilaahay aad buu u jecel yahay ducada carruurta." Habeenkaasi Hani gacmaha ayay kor u taagtay. Waxay tidhi, "Ilaahayow hooyaday iyo aabbahay u naxariiso, qoyskayagana farxad sii." Markii ay ducadii dhammaysay, qalbigeedu wuxuu noqday mid aad u deggan oo faraxsan. Maalin kasta oo ka mid ah 10-ka ugu dambeeya ee Ramadaan, Hani waxay baratay duco cusub, waxayna ogaatay in ducadu tahay hadal qurux badan Oo addoonku Ilaahay kula hadlo. Markii Ramadaan dhammaatay, Hani waxay hooyadeed ku tidhi, "Hooyo, Ramadaan wax badan ayaan bartay, laakiin waxa ugu quruxda badani waa ducada." Hooyadeed waxay ku tidhi, "Haa gabadhayda, qofka ducada badiya qalbigiisu wuxuu noqdaa mid Ilaahay u dhow." Casharkan ka qaadanayna sheekadu waa: ducadu waa cibaado weyn. Ilaahay wuu maqlaa ducada carruurta. 10-ka ugu dambeeya ee Ramadaan waa waqtiga ugu fiican ee ducada la badiyo. Hadaad ila soo gaadhay halkan, mahadsanid. Like saar muuqaalka.